Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo gaaray gabagabadii kitaabkii Tuxfat Alatfaali Waalghilmaan lilimaam Sulaymaan bnu Xusayn Aljamzuuriyu raximah llahu tacaala. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي، أبياته ند بدا لذي النهى، تاريخه بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابعي وكل قارئ وكل سامعي. Markaa nusqada waxaan walanayaa dib buu dhiga abyaatuhu. Okay. Wuxuu leeyihi naadimku raximahullah: watama waxaa dhammaystirmay, watama waxaa dhammaystirmay, daakani annadmu ee nadmiga ah, bixamdi illaahi mahadnaqa alla ayuu ku dhammaystirmay, calaa tamaamihi tamaami hada annadmi nadmigaana dhammaystirankiisana aan alla uga mahad celinayo, xamdigaasoo bilaa tanaahi dhammaasho la'aan xaaluu ahaaday. Watama waxaa dhammaystirmay daakani annadmu ee nadmiga ah, bixamdi illaahi mahadnaqa alle ayuu ku dhammaystirmay, calaa tamaamihi tamaami hada annadmi nadmigaani dhammaystirankiisana looga mahadnaqayo, xamdigaasoo bilaa tanaahi dhammaasho la'aan ahaaday, xamdi aan dhammaanaynin, xamdan yaliiqu bijalaalihi. Naadimku raximahullah kitaabkuu soo gebagabeeyey, kitaabkii Tuxfat Alatfaali Waalghilmaan, wuxuu tilmaamay: watama da nadmu bixamdi illaah, waxaa dhammaystirmay nadmigaani baa dhammaystirmay, wuxuuna ku dhammaystirmay mahadnaqa alle. Marka waxay ka dhiganta xamdigaani waa xamdun bimacna shukri, waa xamdun bimacna shukri, waa xamdi mahadnaq oo shukri oo kale ah, maadaama nicmadii alle uu u bilaabay, waa bilowgeeda uu waafajiyey alle, uu dhammaadkeediina alle waafajiyey. Marka waxay ka dhigan tahay waa mahadnaq weeye, xamdu bimacna shukri. Xamdigana laba waa, marna waa mutlaq, marna waa waxa weeyaan waa muqayad. Mutlaqu waa sunne, laakiin muqayadku waa waajib. Bimacnaa mar weliba qofka inuu alle u mahad celiyo waa xamdi caama. Suu iska joogan buu odhanaya, si imika odayaasha inta badan ay sameeyaan, islaamada markay xoogaa joogaan wuxuu odhanaya: "Alxamdu lilah, ilaa wadaan kuu mahad celinaya, ilaa wadaan mahad iskale." Marka nicmo gaar ma sheegayo, nicmo gaarna ma jeedo, si guud baa alla u mahad celinaya. Marka xamdigaas kale waa xamdi caama oo mutlaqa, marka waa sunne. Laakiin nicmo khaasa markuu alla ku siiyo inaad uga mahad celiso, xamdigaas wuxuu noqonaya xamdi waajiba, waana xamdi bimacna shukri, oo shukri buu kugu noqonaysa. Marka naadimku raximahullah, maadaama bilowgii in alla uu soo mahad celiyey inuu waafajiyey, alxamdu lilaahi musaliyan calaa Muxamadin waaalihi waman tala. Marka bilowgii alla maadaama waafajiyey uu alla uga mahad celiyey, dee qofka markuu nicmo alla uu siiyo uu uga mahad celiyena, xamdigaasi laba faa'iido wuu leeyahay: saydu lmafquud wa qaydu lmawjuud. Marka hore wixii kaa maqnaana alla intii kaa dhinnaydna alla uu kuu keenaya, wa qaydu lmawjuud, intaa haysatayna waa lagu dabaraya. Horta marka hore intaa haysatay alla ku waafajiyey laga qaadi maayo, oo sayskii hoose iyo beeskii hoose waa lagu heenaya oo Allah kuu ilaalinaya. Wa qaydu lmawjuud wa saydu lmafquud, intii kaa dhinneedna waa lagu dhamaystiraya. Marka naadimku raximahullah, maadaama bilowgii alla uu waafajiyey uu uga mahadnaqay, xamdigaasi abaalkiisina abaalmarintiisina waa la siiyey, oo ah dhammaadkiina in la waafajiyo. Oo culamo badan waxaa jira, culamo badan raximahum llahu tacaala, oo ka geeriyooday kitaabkii bilowgiisii, dhammaadkiisii bilaabay dhex kaga geeriyooday, ama bilaabay oo deedna dhammaystiri kari waayo, mashquul iyo hoole dartii u dhammaystiri waaye. Marka bilowgii marka siduu alla u waafajiyey buu gabagabadiina waafajiyey. Marka alla ayuu ugu mahad celinaya. Marka waxaa la doonaya marka nicmo walba alla ku waafajiyay inaad uga mahad celiso, si alla nicmadaas uu kugu daa'imiyo, uu kugu joogteeyo, ay noqon nicmo kaa kala gooda. Marka wuxuu leeyahay nadmigan uu dhammaystirmay, macnaa kan kale wuxuu tilmaamay kitaabku inuu nadmi yahay, bilowgiina uu inoo tilmaamay: wabacdu hada annadmu lilmuriidi. Haddana waa kaa watama da nadmu, nadmigii uu dhammaystirmay. Nadmina waxaa loo yaqaanaa waa hadal kalaamun mawsuunu muqafun, waa hadal wasan iyo sar ku socda, nidaam ku socda, tafciilooyin kolba wasanka markaa ku soconayo, hoorisna leh, meeluu ku dhammaadana leh. Marka uu dhammaystirmay uu leeyahay nadmigu dhammaystirmay, mahadnaqa allu ku dhammaystirmay. Marka waxaana uga mahad celinaya wuu leeyahay calaa tamaamihi tamaami hada nadmi, nadmiga dhammaystirku allo ii dhammaystiray baan uga mahad celinaya, bimacnaa waan uga shukrinaya wi.
Xamdigaana waa xamdi yaliiqu bijalaali, oo ah xamdun bilaa, xamdigaasoo bilaa tanaahi, dhammaasho la'aana. Bimacnaa xamdun yaliiqu bijalaalihi, xamdi u cuntama Allo weynidiisa u cuntama ayaan uga mahad celinayaa. Waaya, waati ducada nabiga ahayd: "Alxamdu lilahi laa uxsi hanaan calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik." Allow, sidaa nafta ammaan kuguma soo koobi kale, sida naftaada aad u ammaantay weeye ammaanta taaday ku dhantaha wey. Abyaatuhu nadun badaa lidinnuhaa taariikhuhu bushraa liman yutqinuha. Beydkan wuxuu kaga hadli doonaa naadimka raximah Allahu tacaala taariikh kitaabka inta beedu ka kooban yahay iyo taariikhda uu qoray. Abyaatuhu, kitaabkaani beydadkiisu, nadun waa udgoon, nadun waa udgoon, badaa muuqday, mina udgoon soo banbaxay wey, banaan ku soo baxay. Lidinnuhaa, caqliga ka u saaxiibka ah ayuuna u sugnaaday, bimacnaa lidawi lcaqli walmacrifa. Taariikhuhu ay taariikhu taaliifihi, kitaabkaani taariikhda la qoray, bushraa waa bishaaro ayay u tahay liman qof mankaasoo yutqinu sugaya haa manduumadaani. Abyaatuhu, kitaabkaani abyaadiisu, nadun waa udgoon, udgoonkaasoo badaa ay dahara muuqday, lidinnuhaa, caqli kan saaxiibkaa. Taariikhuhu ay taariikhu taaliifihi, kitaabkaani taariikhda la qoray, bushraa bishaaro ayay u tahay liman qof mankaasoo yutqinu sugaya haa manduumada sugaya. Wuxuu leeyay naadimku raximahullah, kitaabkaani beydadkiisu inta beedu ka kooban yahay waa horta waa udgoon, nadun bada waa udgoon banaanka u soo baxay. Macnaha kitaabka macnaha wuxuu leeyahay naadimku raximahullah beydadkiisu waa nadun bada. Macnaha muxuu la jeedaa nadun bada? Iminka loolama jeedo sida naadimku tilmaamay waa udgoon muuqday loolama jeeda, cadad ba ku hoos jira, waxa loo yaqaano maxay? Alcadad alabjadiya ama alxuruuf alabjadiya, oo maanta tirada maanta naqaano beriga lama isticmaali jirin. Xuruufta caadiga ayaa laga soo dhex saari jiray taariikhda, qof goortuu dhashay, masaajidka goorta la dhisay, shay muhima marka la tilmaamayo taariikhda waxaa lagu taariikhaysan jiray taariikh xuruufiya, cadad xuruufiya ayaa cadadka iyagoo macno bixinaya bay haddana ayaa laga xuruufta iyagoo macno bixinaya oo kelmad markay noqdaan macno bixinaya baa haddana cadad gaara iyo xuruuf gaara ku hoos jirtay. Marka hadda marka laga hadlayo laba tartiib baa jira, saan hore usoo aragnay: tartiib alabjadiya alqadiima iyo tartiib alabjadiya ama tartiib almashaariqa iyo tartiib almaghaariba la kala yirahda. Marka abjad, huwaz, xuti, kalamun intaasi way ka siman yihiin. Marka in la yidhahdo sacfad iyo sacfas, qarasad, qarashad, fakhad, fakhad way ka siman yihiin. Dadiq iyo dhaqash, labadaa dariiq wey. Marka dariiqa naadimku ku socdana, naadimku waa mashriqi, marka can dariiqi almashaariqa ayuu ku socdaa raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica. Marka waa taa xuruufta abjadiyada. Dariiqu mashaariqa waxa weeye abjad, huwaz, xuti, kalamun, sacfas, qarashad, fakhad, ضضغ ضضغ ضضغ، الضاد والضاء والغين، ضضغ. طريق المغاربة waxa weeye abjad, huwaz, xuti, kalamun. Marka intaa qalinku buluug ku qoran yahay waa iska mid, way ka siman yihiin wey. Intaa dambe lagu kala tegayaa sacfad waa bisaad, sacfad iyo qarasad intaasaa lagu kala tegaya. Fakhad, fakhad waa laga siman yahay, dhaqash waa lagu kala tegaya. Marka waxay ka dhigan tahay sacfas waa mashaariqada bisiin, sacfad, sacfas, sacfas waa mashaariqada, almashaariqa. Maqaaribaduna waxa weeye sacfad bisaad, sacfad daadna ugu dambeeyaan. Almashaariqa waa qarashad, almaqaariba qarasad. Sakha, sakha way ka siman yihiin. Dadaqna waa mashaariqada, dhaqashna waa maqaaribada. Marka waxa weeye, marka qaabka loo isticmaalo waxa weeyaan abjad, abjad waxay ka dhigan tahay hamzada, hamzada laga qaadaya, deedna hamzada waxaa la odhanaya kow, saa baa lagu soconaya. Abjad imika waa mise xaraf weeye? Afar, afar, afar baa laga soo qaaday. Hamzuhu waa kow, baadu waa laba, jiimku waa saddex, daalku waa afar. Huwas waa mise xaraf weeye? Saddex xaraf, soo maa? Toddobay noqonaysa. Marka huwas, hada waa shan, waawdu waa lix, zayd waa toddoba. Xudi waa mise xaraf? Saddex, 10 bay ku buuxsamaysaa. Xaadu waa sideed, daadu waa sagaal, yaadu waa 10. Marka halkaa marka la soo gaaray yaada 10 marka la soo gaaro, wixii ka dambeeya 10 10 bi marka ayaa loo xisaabinaya. Xudi, kalamun oo kale, kaafku waa 20, laamku waa 30, miimku waa 40, nuunkuna waa imisa? 50. Kalamun. Sacfas markaan qaadano, siinku waa 60, caynku waa 70, faadu waa 80, saadku waa imisa? 90. Qarashad, Marka laga hadlayo qaafku, marka 90 la soo gaaro, imika 100 baynu taaganna, wixii intaa ka dambe boqol boqol baa loo xisaabinaya. Marka maxaa loo oranayaa? Qarashad, qaafku waa imisa? 100. Raadu waa imisa? 200. Shiinku waa imisa? 300. Taadu waa imisa? 400. Saa ku soco. Thakhad, thaadu waa 500, khaadu waa 600, daalku waa 700, daadiq daadku waa 800, daadu waa 900, ghaynkan waa 1000. Marka ku socon can dariiqil mashaariqa waa kitaabku waxa weeyaan waa mashriqi baan nidhi naadimku raximah allahu tacaala. Marka xisaabul juml baa la yirahdaa. Yahuudda ayaa waxa weeyaan ayaa nidaamkan taqiina oo iyaga wax ku qoran jireen. Muslimiintana deetana way ka dhaxleen oo wixii ka dambeeyay way isticmaali jireen, sida masaajida marka dhisayaan, arrin muhiim markii loo sameynaya taariikh ama caynkaas oo kale, kitaab marka abyaadiisa la tilmaamay inta miduu ka koobaya ama taariikhii la qoray buu bilaabmay ama u dhamaaday ayay ku qoran jireen. Maanta waxaan moodaa imka inaan aad loo isticmaalin. Marka kitaabka marka wuxuu yidhi naadimku raximahullah, hadda waynu fahmi karnaa oo nadun badaa buu yidhi. Marka inta beedu tahay marka halkaas ka garan karnaa. Nuunku waa imisa? Nadun nuunku waa imisa? 50. Haye, daalku waa imisa?
Daalku waa
Daalku waa imisa?
4.
4. Nadun maadaama uu yahay uu ka soo jeeday maxay? Kalamun. Nuunka soo 50 ma ahayn? Haye, abajada daalka mise ku beegnaa? 4. Sugee. 54. Badaa ugee. Bada waa imisa?
Waa 2.
Waa 2. Ugee.
56.
56. Badaa daalka soo laba noqday, ugee. 4. Waa imisa halka?
Waa 60.
60. Alifka ugee oo hala.
61.
61. Kitaabka wuxuu ka koobaya beydkiisa maxay? Waa 61 beyd weyn. Raximah Allahu raxmatan waasica. Nadun bada. Taariikhda kitaabka la qoray naadimku usoo gudbay raximahullah, wuxuu yidhi taariikhda kitaabka la qorayna waa bushraa liman yutqinuha, waxay bishaaro u tahay qofka kitaabka sugaya. Marka iyadana de intan baa ku noqonaynaa. Bushraa bada waa imisa?
2.
Bada waa 2. Hay, shiinka waa imisa?
Shinku waa
Shiinka waa imisa? 300. Raada waa imisa? 200. Raada waa imisa? 200. Isugee.
500 iyo 502.
Iyo 2. Alifka ugee oo hala.
503.
500. Bushra waxaynu haysanaa 503. Halkaa inaga dhig. Liman baynu u gudbinaa. Laamka waa imisa?
Laamku waa 40.
30. Miimku waa imisa? Liman. Nuunku waa imisa?
50.
Isugee intaasi.
Waa 120.
Boqol iyo 120. 503na waanu haysanay. Waayo, horaan u soconayna. Yutqinuha baan u gudbinaa. Yaada waa imisa?
Yaadu
Yaada waa 10. Taadan waa imisa?
300.
Taada waa imisa?
Taadu.
Yutqinuhaa taada waa imisa?
400.
400. Haye, qaafka ugee.
Qaafku waa 100.
Oo boqola. Sugee.
500.
510.
510.
Haye, waan soconayna. Nuunka ugee oo 50a.
506.
Haye, yutqinuhaa haada ugee oo shana.
555.
Ugee alifkii.
556.
556. Marka waxay ka dhigan tahay yutqinuhaa waa shan boqol iyo 56.
56.
Waxaad u geynaysaa bushraa oo aynu ka dhignay maxay? Shan boqol iyo Iyo saddex.
503.
Waxaan ka tegay liman baan ka tegay. Liman ugee.
120.
120. Marka hadda waxaan isu geysanaa bushraa oo 503a, liman oo 120a, yutqinuhaa oo ah 556.
556.
Isu gee marka intaasi. Yutqinuhaa ma 556 ba? Bal halkaan dib aan ugu noqono. Yaadu waa 10, taada waa imisa? 400. Yutqinuhaa qaafka waa imisa? 100. Yutqinuhaa qaafka waa imisa?
100.
100. Isu gee. 510. Nuunka ugee. Shan boqol iyo
Shan boqol iyo
iyo lixdan. Socinkaa maa? 560. Waxaad u geynaysaa haada ugee oo shana.
565.
Ugee alifkana.
500.
66. Waa kaa. Marka yutqinuhaa waa shan boqol iyo 66.
66.
Marka waxaan isu geyn doonaa marka intaasi bushraa oo ah 503, liman oo 120, yutqinuhaa oo ah 566. Marka halkaa inaga dhig inta goosgooska ah. Waxaan isu geynaynaa bushraa oo 500 iyo yutqinuhaa oo 500. Isu gee.
1000.
Waa 1000. Waxaa isu geysanaysaa liman oo 120a iyo yutqin iyo waxaad u geysanaysaa yutqinuhaa oo ah 66. Marka shanta boqol aan kasoo baaqi kasoo haray. Marka 120 ugee 66.
Waxa weeye 186.
Boqol iyo sideed iyo 86.
86.
Waxaad u geynaysaa maxay? Saddexdii ugee bushra ka soo hadhay.
189.
Marka waxay ka dhigan tahay 1100 iyo 89kii hijriyada ayuu kitaabka naadimku raximah Allahu tacaala ayuu qoray.
Sideetan.
Abyaatuhu kitaabkan abyaadiisu nadun waa udgoon oo badaaya dahra muuqday, lidinnuha caqliga u saaxiibka ayuu muuqday. Taariikhuhu ay taariikhu taaliifi hada nadmi, nadmigaana taariikhda la qoray. Bushra waxay bishaaro u tahay liman qof, qofkaasoo yutqinu sugaya haa manduumadan sugaya. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمد والآل والصحب وكل تابعي وكل قارئ وكل سامع.
Uma intaa kadib asalaatu ammaan, asalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo oo abadan joogta iyo calaa khitaami alambiyaai, ambiyada kii soo gebagabeeyo dushiisa ha ahaato, Axmeda nabiyullahi Maxamed, walaali eelka dushiisa ha ahaato, wasaxbi saxaabada dushooda ha ahaato, wa kulli taabicin mid waloo saxaabada raacane dushiisa ha ahaato, iyo wa kulli qaari'in mid walbo qur-aanka akhriya, wa kulli saamicin iyo mid walbo qur-aanka dhegeysta. Wuxuu naadimka raximahullah: uma asalaatu wasalaamu abadan, salaad oo ah ammaan iyo naxariis iyo nabadgel iyo wasalaamu nabadgelyihi oo weli joogtaayihi ambiyada kii soo gabagabeeya dushiisa ahaato. Dee Nabi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam, nabiga isaga ambiyada soo gabagabeeyey. Maa kaana Muxamedun aba axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyin. Ambiyada kii soo gabagabeeyey. Aayaddan nambarkeeda waa imisa?
41.
41, maasha Allah. Safxadda ku jirta waa maxay bilowgeeda?
Wamaa kaana limu'minin.
Haye, safxadda nambarkeedana?
Safxadda nambarkeedana waa 420 iyo 423.
400, safxada waa 423. Safxadda bilowgeedana waa maxay?
Wamaa kaana limu'minin.
Wamaa kaana limuminin. Aayadda nambarkeeda waa imisa?
Waa 41.
41. Baaraka Allah fi ilahay miskaha kuu barakeeyo. Haniyaa laka, sharax Allahu lislaam qalbak. Marka ambiyada waa kii soo gabagabeeyey alayhi salatu wasalaam. Axmedna waxa weeyaan waa magaca loo yaqiina xagga samada weeye. Suurat Safwaat laga hadlo: id qaala Ciisa Maryam ya bani Israa'iil inii rasuulullah ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraati mubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Waa magaca loo yaqiina alcaalam alculuwi ama kutubtii hore lagu tilmaamay Tawraat iyo Injiil, laakiin magaca nabiga loo dhulka loo yaqiino waa Muxamed weeye, Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Muxamedun rasuulullah. Wamaa kaana Muxamedun والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم iyo ما كان محمد. Afartaa jeer buu magaca ku yimi Qur-aanka. Magacan waxaa u bixiyay ninkii la oran jiray awowgii Cabdulmudalib. Markii la weydiiyey maxaa ugu bixisalay inanka magaca, Carabta miyaa aqoon magaca, wuxuu yidhi: an arju an yuxmad cuqbaahu, markuu weynaado in la mahdiyaan rajaynaya buu waayahay. Marka eelkiisa Allah u naxariisto, waana intii muslimiinta reer Banu Haashim, reer Banu Cabdulmudalib inta ka islaamta weeye. Walaali eelka Allah u naxariisto, saxaabada Allah u naxariisto, waa intii nabiga rumaysay, la kulantay, ku geeriyootay islaamnimada. In alla intii raacdan, wa kulli taabicin, in alla intii raacdan ayagana Allah u naxariisto. Mid walba Quraanka akhriya Allah u naxariisto, wa kulli saamicin, mid walba Quraanka dhegeysto. Marka kale inta qofna kama bixin, ama qofka Quraanka wuu akhriyaa, wuu yaqaana ama wuu dhegeystaa, dee qofka intaas soo geli waaya, dee qofkaas waa qof khasaaray. Waata xadiidka saxiix ahaa maxay? Macnaa qofka qalbigiisa Qur-aanku ka maran yahay waa kalbeyt alkharib, in aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib, waa sida guri kharaabay oo kale. Marka qofka marka haddaanu Qur-aanka garanayn xataa ugu yaraa inuu dhegeysto. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Marka kitaabkii la ohan jiray Tuxfatu Alatfaali Walghilmaan halkaasuu ku dhammaaday. Marka Ilaah baan weydiisanaa inuu naga ajirsiiyo wixii aanu ka saxanayna, waafajin Allay ka ahaatay, waa fa min Allah. Wixii aan khaladna waa nafteyda iyo shaydaan weeye. Wixii aan qaldayna fa min nafsi washaydaan, nafteyda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'ati fa min nafsik. Marka kitaabkana dee waa kaa markii saddexaad ba inoo dhammaaday. Waxaa ka horreeyey laba jeer horaa soo dhigatay, wareeg koowaad iyo wareeggii labaad. Wareeg koowaad goormuu ahaa?
2008.
2018-kii dhammaadkeedii buu ahaa. Maanta aanu taagannahay 2021-ka bil Ramadaan, waa wareeggii saddexaad inoo dhammaaday. Wareeg afaraad waan ku dari doonaa insha Allahu tacaala, oo kitaabka o dhan marka aan wada sharxi doonno insha Allahu tacaala, si dad badan waxa weeye maanta aan jaanis u helin inay ka faa'iideystaan, ay uga faa'iideystaan insha Allahu tacaala, oo gudaha iyo dibadda jooga, iyo kutubtii kale aad soo dhigatay inaan hataa dib usoo muraajiceyno, maadaama muddo ay ka soo wareegtay, sida kitaabkii Jazariga aad laba jeer hore usoo dhigatay, wareeggii saddexaad inaan bilowno. Kitaabkii isna kasii horeeyey, Tiibigii, Manduumatu Tiibi, oo hadda wareeggii labaad dib u bilownay oo mar hore u dhamaysay, iyo kitaabkii kale isna Salsabiilu Shaafi, Cuthmaan Suleymaan Muraad iska lahaa, Cuthmaan Muraad iska lahaa raximah Allahu tacaala, isna wareeg laba wareeg baa isna ayaa dhamaystay, soo maahayn? Wareegii saddexaad baa insha Allahu tacaala si jadwalka aan u dhamaystirno oo kitaab weliba afartiisa wareeg ay u dhamaystirmaan. Hadda insha Allah inoo socdo kitaabkii Sakhaawiga. Sakhaawigana insha Allahu tacaala isna waynu duubi biidni Illahi tacaala. Khaaqaanigaan usii gudbi doonaa. Idaa mustafiidka oo kitaab iska basiday isaga waynu kasoo tagnay, laakiin mar baynu carabka mari doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabka Tuxfatu Samanuudiya uu iska leeyahay Ibraahim Shaxaata Asamanuudi raximah Allahu tacaala, kitaabkaan insha Allah ku dari doonaa. Marka hadda waxa weeyaan tajwiidka malaha faham dhammaystiran waad ka haysataa.
Marka waxaan rajeynaya wixii inta ka dambeeya insha Allah inaad gudbisaba oo dadka u faa'iidayso. Mar haddaad iminka qiraa'aadkii usii gudubtay oo iminka casharadii daybatu nashri iminka aad bilowday xifdinteeda, maanta maalinteeda fi sana alqaadim waxaan rajeynaya adoo casharatu lkubraa xifdiyey, fahamkeedana dhammaystirta ku akhrinaya ayaan rajeyn doonaa insha Allahu tacala, ka rajeynaa insha Allah. Kitaabkiina halkaas inoogu dhammaaday. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.